Aragtida uu caalamka hadda la jooga ay ka qabaan Soomaaliya. Waxaan ka soo horjeediyey, ciwaankaygu waa Soomaaliya iyo adduunka. Waxaan ka soo horjeediyey Farmaajo astaan qaran mowqifkiisa. Farmaajo waa astaan qaran, caalamad lagu garto dalka iyo dadka Soomaaliya wey oo matala. Astaantan qarankana wuxuu ku mutaystay mowqifka uu taagan yahay Sebtembar 2021, mabaadi'diisa uu ku shaqaynayo isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya. Labadaas qodob baan waxaan rabaa caawa inaan shacabka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka aadka ugu walwalsan mustaqbalka Soomaaliya, inaan u iftiimiyo mustaqbalka Soomaaliya meesha u socdo, inay meel fiican tahay, oon marka aan qalbiga iyo moralka u dhiso. Hadalkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf oo hadlayo wey, markii xabsiga laga soo daayay boqorkii loo keenay ayaa boqorkii waraystay ninkan suu u hadlahayo iyo suu riyooyinka u tafsiirahayo iyo qisooyinkii dhex maray asag iyo dumarkii, khaasatan islaantii soo korisay oo Casiis u qabay. Markuu ka yaabay ninkan ayuu wuxuu yidhi malagiyo hadlaya, qaala tacaala: wa qaala almaliku utuunii bihi astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi ninkan horta bal aniga hala ii keeno, ninkan xabsiga markii laga soo bixiyo toos aniga hala iigu keeno, waaba ninkan inaan waraysta wey. Anaaba waxaan ka dhiganahayaa qof aan layga agmarin oo aniga ilaba joogo oo aan cid iiga turjunta la arag. Aniga asagaaba waxaan noqonaynaa laba qof oo mar walba is ag fadhiya. Astakhlisu linafsi, anigu khaalis ii noqonahayaayo Casiis iyo gurigiisiina ku noqon mahayo, cid kalena aadi mahayo, ninkan anuuba ila joogahayaaba, anaaba u baahanba ninkan, nin la sii dayn karaa maaha. Wa qaala almaliku utuunii bihi astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Markuu hadlana wuxuu yidhi warniyow agtanadaad joogaysaa, nin agtanada ku weyn oo aan mataqaanaa wax ka weynba jirin, aad u qiimo badan baa tahay, waad nala joogaysaayoo agtanada waxaad ku leedahay sharaf iyo karaamo iyo cisi baan kuu haynaa. Uu hadlo muxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam, qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard, war aniga igu wareeji niyahow shaqada waddankan ka socota Masar, aniga ii dhib. Maleseekaa dhiibade, maxaa lagugu dhiibaa? Sabab noo sheeg. Haddaaba xabsi ka soo baxa, haddaa xabsi ka soo baxda, maxbuus baad bahaydba, gabdhaaba waana rorsado kugu hayee, maxay tahay waxaa lagugu dhiiba? Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Horta anigu aamin baan ahay, tuug mihi haddaan Nebi Yuusuf ahay. Waxaan ka shaqaynayana waa qodobka labaade, caliim waan aqaanaayo, qof yaqaanaan ahay hawshuu qabanayo oo kaa codsanayo inuu dhiibtid, oo ah maamulka beledkan Masar, magaaladan iyo shacabkan Masar oo 7 sano ay kusoo fool leedahay abaar ah. Marka si looga badbaado abaartaas, aniga haddaad ii dhibto waan maarayn abaartaas si looga badbaado.
Aayadda marka waxaan ka wadaa saasaa xilkii loogu dhiibay oo markaa asagu maamulkii ula wareegay dalkii Masar Nebi Yuusuf. Waxaan ka wadaa markii 6dii bilood Farmaajo loo doortay prime minister ay isqabteen Mahiga, kadib shaqadii laga mataqaan ruqseeyey, asaguna iska casilay, haddana soo noqday madaxweyne noqday 4 sano iyo hadda 7 bilood uu joogo. Ninka mowqifyadiisa qaabku u shaqeeyo, xaafiiska uga shaqeeyo iyo intuu joogay wuxuu qabtay iyo 6dii bilood wuxuu qabtay marka laysku daro ayaan rabaa inaan ku cabiro xaalka Soomaaliya uu maanta taagan yahay 2021 September iyo adduunyadu say u aragto Soomaaliya iyo annaga shacab ahaan saan u aragno ninkaan la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamintiisa madaxweynimo iyo suu xilkiisa qaabka u gudanayo. Waxaan ku hormarayaa marka aayadaha qur-aanka, waan ku soo noqon ilaa waxay soconayaan aan ka gaarno. Qaala tacaala: walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabgii hadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin dalika kaylun yasiir. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabgii hadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin dalika kaylun yasiir. Ilaa halkaan ka gaarna wadi doonaa, laakiin waa u dawmarinayaa Farmaajo warkiisa. Waxaan ku hormarayaa caalamku Soomaaliya see u arkaa, geopolitical baan gelaynaa. Marka waxaa yimid Soomaaliya shalay safiirkii Nigeria iyo safiirkii Indonesia ayuu madaxweynuhu waraaqihii safiirnimada ka gadoomay oy ku wareejiyeen. Waxaa yimid oo ka horreeyey wasiirka Sweden. Waxaan kaloo arkayay safiir kaloo Yurub soo dirsatay, Beyle, wasiir Beyle oo maanta soo qoray xaafiiskaygaan ku qaabilay safiirka Yurub, qoladan EU-da la yidhaahdo oo Yurubta gabar ay soo dirsadeen oo safiir Soomaaliya uga ah ayuu wasiir Beyle wuxuu ku soo qoray maantay meel wax ku soo qoro inuu qaabilay oo xaafiiska ku qaabilay. Marka safiirka Yurub Soomaaliya u fadhiya iyo safiirka Sweden oo cusub oo waddanka mar dhow yimid, ayada laftigeeda waa cusub tahay buu yiri, dhowaan inay timid baan u malayn. Safiirka Indonesia iyo Nigeria waa afar safiir oo gabarno 27 waddan ay safiir ka tahay oo matasho oo Yurub ah. Swedenna Scandinavianka waddanka ugu weyn, adugu 9 milyan 10 milyan baa la iigu sheegay, uguna dhulka weyn, Soomaali badanna ku nooshahay, dowladda Soomaaliya xiriir fiican la leh. Indonesia oo ka mid ah dowladihii ku kulmayey oo Erdogan uu shirinayey oo isugu yeeray Maleeshiya ku kulmi jiray oo samaysan jiray mataqaanaa ururka muslimka ah oo Erdogan hogaamiyaha u ahaa, uu ka mid ahaa madaxweynaha Maleeshiya, uu ka mid ahaa madaxweynaha Indonesia, uu ka mid ahaa madaxweynaha Bakistan, uu ka mid ahaa boqorka Qatar. Dadkaasay ka mid tahay, waana 250 milyan mise aduu 256 milyan meelahaasa lagu sheegaa. Waa wadanka marka Hindiya laga reebo iyo China South East Asia ugu badan wey Indonesia, waana muslim. Muslim ahaan haddii la dhahana wadanka muslimka ugu badanba weeyaba, haddii muslimka macnaha loo kala qaado dowlad dowlad. Nigeriana iyadana mataqaanaa 156 iyo 160 milyan meelahaasaa lagu sheegaa, ilaa 140 milyan ilaa 160 milyan baa dadku sheegaan. Ayadana majoritygeedu muslim wey.
Waxaad garanaysaan marka muddo yar gudaheed hadday yimaadeen safiirkii Yurub oo 27 wadan ah, Sweden oo Scandinavia wadankii ugu weynaa ah, Soomaalidana xiriir fiican la leh. Aad arkaysaan in Indonesia muslimka ugu badan safiirkeedii uu yimid, Nigeria oo Africa wadanka ugu badana muslim ahaana kulligiis asaga majority-ga Nigeria muslim yihiin. Waxaa halkaas ku garanaysaa inay Soomaaliya ay ka soo iftiimayso calaamadihii barwaaqada iyo bashbashka iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo sayniska iyo technology-ga, waxbarashada, masaajiyada, beeraha, kalluumaysiga, jaamacadaha, tartanka warshadaha, maxaan ku idhahdaa, shidaal soo saaridda, waddan adduunyadoo dhan u aragto inuu yahay waddan qani ah, hodan ah, taajir ah oo caalamkan hadda ku soo biirahaya, dhowaana shidaalkiisa lasoo saarahayo, oo marka qof walba leeyahay yaan lagaaga hormarin shidaalkaas iyo gaaska Soomaaliya laga saarayo, qaybtaada waa inaad ka heshaa oo saaxiibnimo iyo weji hadda sii samaysataa oo hadhow gadaalka imaad aadan noqon oo aadan la oran waad soo daahday, gadaal baad ka timid. Waagii Erdogan noo imaan jiray 2011-kii oon rafaasanayn noomaadina imaan, qof walba intaasu ka cararaya. Marka wuxuu leeyahay si hadhab qowli qayb libax uga qaadato dhulkan baddiisa iyo birigaba wada gaaska iyo macdanta iyo mataqaanaa uraniumka ah iyo shidaalka yaa lagaaga hormarin. Khudbaddii xala uu jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey United Nationka waxaa ka hadlay asagana Erdogan, waxaa ka hadlay ninkii wakiilka u ahaa boqorka Khadar. Maxay ka hadleen Erdogan iyo boqorku? Waxay ka hadleen Falastiin bay difaaceen, waxay difaaceen qoladan Chinesku ay gumaystaan oo si xun u layaan oo muslimka oo xabsiyada uga buuxa, asalkoodana in badan oo ka mid a Turka ay ahaayeen dadkii muslimka gaarsiiyey ay ahaayeen Chineska. Waxay ka hadleen Nagorno Karabakh, meelahan ay ku dagaalamayeen Armenia iyo mataqaana ayuu ka hadlay Erdogan iyo Azerbaijan. Waxaa idiin muuqataa inay Khadar iyo noqdeen Turkigu afhayeenka muslimka ilaa China oo bariga ah, maxaan ku idhaahdaa, Falastiin oo carabta ah bariga dhexe, Azerbaijan. Waxaa weeye marka waxaad barbar dhigtaa Sacuudiga iyo Masar iyo nimanka la yidhaahdo Dubay, Imaaraadka Carabta. Saddexdaas waxaad barbar dhigtaa raggan kooxda ah oo Maleeshiya ku shiri jiray oo Erdogan ururiyey oo ah Turkiga, Indonesia, Bakistan, Maleeshiya iyo Qatar. Intaas oo ah urur muslim ah oo hadda uu Erdogan aas-aasay, mowqifka ay ka qabaan Falastiin iyo waxaa isbar dhigtaa mowqifka ay ka qabaan Falastiin Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku. Waa laba fikradood oo aada u kala fog wey. Waxaad soo qaadataa markaas yaa fikirkaas Erdogan iyo Khadar iyo Bakistan, Indonesia, Malaysia ay Falastiin ay ka qabaan, ama muslimka jooga China ay ka qabaan, ama Azerbaijan dhulkeedii 30 sano ay ka haystay Armenia oo Ruushku gadaal ka soo riixayay ay ka qabaan. Markii labada fikrad ay u kala baxeen laba kooxood oo kooxna taageeraysa dadkaas la dulmayo, kooxna ay dulanka dadka wax dulmaya ay taageerayaan, oo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku Yuhuudday waxay ku taageerayaan inay Falastiin gumaysato, Chiniiska waxay ku taageerayaan inuu muslimka cadaabo cadaadiyo xabsiyada ku hayo, Armenia iyo Ruushka waxay ku taageerayaan inaan Azerbaijan dhulkii loo soo celin. Mowqifka Masar iyo Sacuudiga Imaaraadka waa halkaas. Yaa ku raacsan marka intaas? Reer galbeedkaa ku raacsan.
Yaa marka Erdogan iyo Khan oo Bakistan ah, Malaysia, Indonesia iyo Qatar, yaa ku raacsan fikirkooda ay Falastiin ka qabaan, ay Muslimka China ka qabaan, ay ka qabaan Azerbaijan dhulkoodii Armenia inay xoog kala soo noqoto? Waxaa ku raacsan China iyo Ruushka iyo wixii kale oo ayaguna dana khaasa ka leh. Ruushka iyo China danahooda bay ka arkeen, danahooda waxay ka dhex arkeen arrintaas inay reer galbeedka kaga hor yimaadaan, Masar kaga hor yimaadaan, Sacuudiga kaga hor yimaadaan, Imaaraadka kaga hor yimaadaan, laakiin ay raacaan kooxdan muslimka ahoo Maleeshiya uu ku sameeyey Erdogan. Waa dan bay wataan marka Chiniiska iyo Ruushku iyo dowladaha kale oo arrintaas taageersan. Reer galbeedka iyo waxay cagaha ku jiidayaana ay wataanna Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay waxay ku taageerayaan inay Yuhuudda taageersan yihiin, inay Falastiin iyo Baytulmaqdis waxay rabaan ku sameeyaan, qofkay rabaan dilaan, qofkay rabaan xiraan, masaajidka markay rabaan burburiyaan, markay rabaan qayb goostaan. Waka waa geopolitikada oo caalamka siyaasadeeda siday u kala qaybsan tahay, qaarad qaarad iyo gobol gobol iyo fikradaha laysku haysto loo kala duwan yahay wey. Waa yahay intaas inaan sawir idiin muuqda oo weyn idinkugu daaray baan u malay. Waxaan imaanaynaa marka Soomaaliya safkee bay ku jirtaa? Marka waxay ku jirtaa safka Erdogan, kooxda uu abaabulay oo Maleeshiya lagu shiriyey oo muslimka ah, haddana ciidankii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii inay midoobaan, oo haddaba waxaa carbis military ka socda oo ay sameynayaan Turkiga, nimanka la dhaho Bakistan, Azerbaijan. Dhulka Azerbaijan baa waxaa ka socda military exercise. Waxaa la unka hayaa military muslimku leeyahay oo dowladaas leeyihiin ayaa luuqadihii iyo macluumaadkii la isweydaarsanaya ilaa nuclear laga gaaro. Soomaaliya marka dadkaas dowladahaas kooxda muslimka ayay ka mid tahay. Safkaasaa marka Soomaaliya iyo Maxamed Abdullaahi Farmaajo ay ku jiraan. Waa yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah oo Farmaajo u bixin jiray siyaasiyiinta xanaaqsan, aniguna aan u aqaano nimanka jasiire ku jira weeye, criminal gangiska aan u bixiyey. Wax alla wax dal iyo dabad jooga oo ayaga raacsan, kuwa baarlamaan ku jira, aqalka sare, kuwa wasiirada ah, wax allaala iyo waxa raacsan fekerka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka soo horjeeda Erdogan iyo kooxdan uu aas-aasay oo muslimka ah oo Soomaaliya ka mid tahay. Ayaa waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed bay waxay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed bay waxay rabaan inay dah ka saaraan xaqiiqda iyo runta ayay waxay rabaan inay dah intay saaraan ay qariyaan oo marka weji been ah oo waxba aan ka jirin ayay rabaan shacabka Soomaaliyeed inay la yimaadaan qalabka warbaahinta social mediaha oy been qayaxan oo foolxun iyo sawir foolxun inay ka bixiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo fikirkiisa iyo mowqifkiisa qof ahaaneed oo dalkan Soomaaliya ku hogaaminayo. Anna waxaan rabaa caawa inaan daahaas ay saareen oo foosha xun oo beenta inta rogo wejiga dhabta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan miiska soo saaro caawa, oo ah kan ugu horeeya inuu safka kula jiro safkaas dowladahaas muslimka oo uu hogaamiyo Erdogan.
Haddaba marka shacabka Soomaaliyeedu, xaaladda Soomaaliya maanta 20 xaaladda Sebtembar 2021 Soomaaliya waxay la mid tahay xaaladda Libiya ka taagan oo ka taagan waddankan la yidhaahdo Yeman ka taagan oo ka taagan waddankan la dhaho Suuriya, oo ah kooxo hub wada haysta oo dagaalamahayo oo iska soo horjeeda ayaa Liibiyana ka jira, Yemanna ka jira, Suuriyana ka jira. Falastiinna maxaa ka jira? In Yuhuud gumaysanayso ilaa 1948-dii, reer galbeedkuna ay Yuhuudda meel soo dejiyeen, haddana ay ku difaacaan oo ku waardiyeeyaan dhaqaale iyo siyaasad iyo militariba. Waa yahay, Falastiin haba lagu gumaystee dhul bayba leeyihiin oo loo yaqaano oo asagii baa lagu gumaystaa, laakiin waxaa jira dad muslim ah oo dhulba lahayn oo qaxootiya. Waxaa la yidhaahdaa Kurdistaan. Ciraaq bay ku nool yihiin ayagoo kooxa, waxaa loo yaqaanaa Kurdistaanka Ciraaq. Turkay ku nool yihiin ayagoo qaxootiya, waxaa loo yaqaanaa Kurdistaanka Turki. Suuriyay ku nool yihiin ayagoo qaxootiya, waxaa la yidhahdaa Kurdistaanka Suuriya. Iiraan bay ku nool yihiin ayagoon fara badnayn oo qaxootiya, waxaa la yidhahdaa Kurdistaanka Suuriya. Waxaa laga rabaa Soomaaliya sidaas hadda ay Libiya la mid tahay oo Yeman la mid tahay oo Suuriya la mid tahay, inta laga kaxeeyo in la geeyo heerka ay Falastiin joogaan ilaa 1948-dii oo Etoobiya iyo Kenya lagu wareejiyo ay gumaystaan ayaa la rabaa oo reer galbeedku rabaan. Kadibna waxay rabaan inay ka dhigaan marka u dambaysa, marka hore saasaa lagaa dhigaya sida Falastiin, marka u dambaysana waxaa lagaa dhigaya Kurdistaan, qaar Soomaali ah oo Soomaaliya Itoobiyaanka ah, qaar Soomaali ah oo Soomaalida Kenya ah, sidii Soomaali Galbeed ay ahaan jirtay ilaa 1943-dii, 1943-dii Ingiriis markuu Etoobiya ku wareejiyey, 63-dii markuu NFD ku wareejiyey Ingiriisku mataqaanaa Kenya, oo hadda loo yirahdo Soomaali NFD iyo loo Soomaali Galbeed, ayaa waxaa la rabaa Republic of Somalia oo ahayd 60-kii qolo isku biirtay oo Hargeysiya Xamar ahayd, qolona Talyaani gumaysan jiray, qolona mataqaan gumaysan jiray Ingiriis, in ayagana lagu daro, labadaas lagu daro, oo marka ay soo baxdo Soomaali Faransiis gumaysto oo Jabuuti la dhaho, oo Faransiis ciidamadiisu ay joogaan Jabuuti ilaa 77-kii. Macnaheedu xor maaha wey Jabuuti, macnaha waa tuulo yaro Faransiis iska leeyahay wey. Inta kalena Itoobiyana ay qaadato oo Soomaalida Etoobiya loo yaqaan. Marka Soomaalida Faransiiska oo Jabuuti, Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya, oo markaa waxa la yidhaahdo caasimad baa Muqdisho ah iyo Hargeysa caasimad labaad ah, Somali Republic baa jira in la waayo ayay reer galbeedku ka shaqaynayaan. Qoladan Aljasiira Hotel ku xaraysan iyo kuwa aniga dabadaha ila jooga iyo London iyo mataqaanaa qurbaha oo kuwaas fikir ku raacsan, ayaguna shaqadaasay hayaan. Hawshaas reer galbeedku wato ayay ayaguna shaqaale ka yihiin oo shilmaad lagu siiyaa, kuraasna loogu ballan qaadaa. Xaqiiqda iyo realitiga qofka raba inuu dhadhamiyo oo Soomaaliga ahow oo maqlay ay maqli doono waa taas aan kuu sheegaya caawa wey. Haddaad marka ku faraxsan tahay inaad noqoto Kurdistaan ka Ciraaq, Kurdistaanka Suuriya, Kurdistaanka Iiraan, Kurdistaanka mataqaan Turkiga, oo saas ay horey ugu kala qaybiyeen reer galbeedku, dadka la kala qaybinayana oo Kurdistaan Ciraaq, Kurdistaan Suuriya, Kurdistaan Iiraan, Kurdistaan Turkigana waa Salaaxudiin Ayuub dadkiisii ka dhashay wey, ninkii Baytulmaqdis xoreeyey wey. Haddaad ku faraxsan tihiin sacabiya, Facebooka soo fariista, ka goroyo khuuqleeya meel kasta, BBC ka goro khuuqleeya, VOA ka goroyo khuuqleeya, sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sida Cabdi Cilmi Afyare, sida Professor ama Doctor Culusow, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Xasan Cali Khayre, sida Xasan Sheekh Maxamuud. Goroyo khuuqleysa waxaad ku dambaynaysaa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Faransiiska, Soomaalida Kenya. Afarta shilinoo lagu siiyo aad mataqaan dabadhilifka iyo caadaqaataha ku tahayna, markaas waxaad ka hesha aniga waxba hayga sin. Amerikaanku Madaxweynuhu Joe Biden hadda Joe Biden wuxuu la heshiiyey Xi Jinping. Dhowr bilood ka horna waxay lahaayeen dagaal baan ku qaadayn haddaan nahay reer galbeedku Chineska, sababtu badda South mataqaanaa, badda oo koonfurta China ayaa waxaa sheeganaya mataqaan dowlado badan, dowladaasaan difaacayna oo shidaal ka buuxo. Haddana Biden muxuu yiri? Waan heshiinayna annaga iyo China. Afghanistanna wuu isaga soo baxay. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay idaacaduhu waxay sheegayaan nuclearka hadda uu China haysto inuu ka sarreeyo kan Maraykan haysto, militariga China inuu ka sarreeyo militariga Amerikaanku haysto, dhaqaalaha China inuu ka sarreeyo dhaqaalaha Maraykanka. Qodobka labaad, Maraykan 20 sano ayuu dagaal ku jiray. September 11 ilaa iyo haddeer Septembertan waa 20 sano ayuu dagaal Ciraaq iyo Afghanistan iyo wuxuu kaga jiray Middle East. Ruushna dagaal waxaa ugu dambeysay 90kii markuu isaga baxay Afghanistan. 30 sano ayuu dib isku soo dhisayey. Sofiyeedkii intii badnaana waxaa kala soo tegey Turkiya ka goostay. Laakiin hadda Ruushku waa quwad jirta weeye. Dhaqaale ahaan waa quwad jirta Ruushku, siyaasad ahaan waa quwad jirta Ruushku, military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba quwad jirta oo la dhayalsan karin, dagaalna lagu aadi karin wey Ruushku. Halkaasaa Putin marsiinaya. Erdoganna waa quwadda saddexaad oo hadda soo baxday oo cusub oo dowladda muslima samaystay, nuclearna hadda inuu samaysta qarka u saaran, wax yarba u dhiman la leeyahay, dhaqaalihiisu meel sare marayaan, militarigiisu NATO qolada labaad ah. Marka Maraykan hadda China dagaal kagama hortegi karo, Ruushkana dagaal kagama hortegi karo. Wuxuu u baahan yahay marka 20 sano, 40 sano, 60 sano inuu dib isku soo dhiso. NATO waa ka burburtay, Ingiriiska gaar buu u go'ay, Yurubtiina gaar bay u go'day. 20 wadan bay maraysaa Yurubtii. Gabar baa hadda Soomaaliya safiir uga ah, aniga hadda idiin sheegay. Ingiriisna Yurubtii waaba ka go'ayba, waa horuu ka tegey. Keligiisuu rabaa inuu noqdo quwad soo baxdo oo la tartanta Ruush iyo China la tartama iyo Maraykanka, oo gaar u taagay inuu noqdo rabaa. Sidii waagii hore 400 sano adduunka xukumi jiray inuu la wareeguu rabaa. Indonesia meesha la yiraahdo, Australiana waxaa la meesha la yiraahdo Australia iyo New Zealand iyo Canadana haddii asagaa iska leh oo Ingiriiska, boqorada Ingiriiska xukunta iyo jasiirada badan oo ciidan ka badan. Loolankaa marka lagu jiro, Ameerikaanku hadda Ingiriisna ma hayo, nimanka la yiraahdo Yurubna ma hayo. Keligiis oo haddana 40 sano inuu dib isku habeeyo ah, dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan iyo ciidan ahaan ayaa haysata. Marka hadda nin safka hore dagaalka soo geli kara maaha. Saasaa marka inuu la heshiiyo Chinesna ugu wacan, Afghanistan uga soo baxo. Haddii marka caalamkii uu hadda saas marayo, heerkaa marayo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mowqifkiisa qof ahaaneed waxaa weeye adduunkaas soo baxaya oo muslimka ah oo ayagoo quwad muslim ah cidnana dulmayn, ayagana in la dulmiyo ka dagaalamahayo, iska difaacaya inuu ku biiro calaamadaheed ayaa aniga ii muuqda. Anugu wax badan baa idiin sheegay Soomaaliya. Anugu Farmaajo telefoonna kulama hadlo, rag weji weji isku yaqaana ma nihin, isku qabiil waa nahay, laakiin rag weligood is arkay ama isyaqaana ama hadda xiriir telefoon lehna ma nihin. Laakiin anugu Farmaajo jirin oon macnaha Soomaaliya madaxweyne ka ahayn ama prime minister ka ahayn ayaan siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Asagoo arday ka America ayaa anugu sarkaal sare ahaa. Anu marka mowqifkayga Soomaaliya aan ka qabo Farmaajo kuma xirno, qof kalena kuma xirno, anuu igu xiran yahay. Waxa idiin sheegaan aragtida anugu aan Soomaaliya iyo caalamka ka qabo ayaa idiin soo gudbiyaa. Ninkaa marka anugu aragtida aan ka arko asaga iyo dadka la mowqifka ah oo dad dhintay iyo dad nool ayay isugu jiraan. Dadka dhintay oo anugu aan ku fikirka ahay waxaa ka mid a brofesor nin la ohan jiray Doctor Raabi Cumar Cismaan Raabi, oo Gadabiirsay ah, oo Jabuutiyaan ah, oo Baris ku xirnaan jiray wax badan, oo aan isku baranay ilaa saddex jeer waa idiin sheegay, mise laba jeer hore aan kaga sheekeeyey, aan Suuriya isku baranay 2007-dii, oon aad ula sheekaystay. Allah u naxariistay, 2013-ku ku dhintay Masar. Ninkaas iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda ku nool mataqaan Masar, oo maxaa la yidhaha, Cabdisalaam Cabdilqaasim Salaad Xasan, odagaan prime ministerka ahaan jiray oo maxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf, odaygii dhiman jiro Cabdulqaadir Cali Boolay oo ahaa SYS. Anugu raggaasaan ku mowqif ahay. Waxaan ka qabaa anugu Soomaaliya waxaan ka qabaa inay noqoto dal xor ah oo sida caalamku u nool yahay barwaaqa iyo nabadgelyo ku nool, ayaduna danaheeda ay ka tashato, taladeedana dadka Soomaaliya iska leeyihiin, laakiin aan waxna loo yeerin, ana la faragashan, ana la gumaysan. Mowqifka anugu aan aaminsanahay waa kaas wey. Qofkii waddadaa ku soo dhaca isku waddaan ku soconnaa, qofkii ka leexda shuqulaa isku leenahay male. Waxaan u arkaa marka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wakti loo baahan yahay oo dalka Soomaaliya uu taagan yahay inuu la mid yahay Suuriya iyo Yeman iyo Libiya, ayna ka rabaan reer galbeedku inay ka dhigaan Kurdistaan oo kale, ay kala qaybiyaan, qaybna Faransiis, qaybna Etoobiya, qaybna Kenya. Nin hor taagan arrintaas oo uu rabo Soomaaliya inuu ka dhigo sida Turkiga iyo Khadar oo kale ka dhigo dal muslim ah, siyaasaddiisa u madax bannaan, dadkiisuna barwaaqa sooran ay ku noolaadaan, nabadgelyo ay ku noolaadaan, xornimo ay ku noolaadaan, ay shidaalkooda la soo baxaan, iyagu ay shidaalkooda qaybsadaan, ay noqdaan dalalka adduunka ugu qanisan, ugu nabadgelyada badan. Marka la faalaynayo nabadgelyada adduunka, Finland iyo waddankan la yidhaahdo Sacuudiga iyo Khadar iyo ayaa lagu sheegaa meelaha adduunka ugu nabadgelyada badan. Inay heerkaas noqoto ayuu ninkan ka shaqaynaya. Qofka marka maxaa lagu qiimeeyaa? Khudbadiisii xalay uu jeediyey, asagu wuxuu ka hadlay COVID-19 iyo doorashadii Somalia inay gelayso. Meesha Erdogan iyo ay ka hadleen boqorka mataqaa ninka wakiilka Khadar, ay u doodahayeen Falastiin, ay u doodayeen Chinisku muslimku gumaysto, ay u doodayeen Nagorno Karabakh iyo Azerbaijan. Asaguna COVID-19 iyo doorashadii ayuu ka hadlayay, oo ah arrimaha maanta Soomaaliya ka taagan. Waa yahay mowqifka Farmaajo marka muxuu yahay? Waa yahay mowqifka Farmaajo waxaa weeye dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo 30 sano la dhibaateynayey inuu dhibaatada ka saaro, xornimadoodii oo gacanta laga bixinayo oo raba in Etoobiya gacanta loo geliyo, Kenya loo kala qaybiyo, inuu xornimadooda soo celiyo, siyaasadoodii oo la burburiyey inuu siyaasadoodii dhiso, dhaqaalahoodii oo la burburiyey inuu dhaqaalihii Soomaaliya dhiso, ciidankii Soomaaliya oo la burburiyey inuu ciidankii dhiso. Dadka shacab weynaha ah oo ayagu mar walba xukunka markaas jooga hoos jooga, hadduu xukun yahay mataqaanaa aan cadaalad ahayna ku dhiban, hadduu xukun cadaalad yahana mataqaana horumar iyo barwaaqo gaarsiiya, ayuu wuxuu rabaa inuu ka saaro dhibaatada, colaadda iyo cadaalad darrada, fakhriga iyo gaajada iyo cudurka, una u saaro meeshii colaadda nabadgelyo, meeshii cudurka caafimaad, meeshii jahliga waxbarasho, meeshii gumaysiga xornimo, meeshii qabyaaladda qarannimo. Ninkaa waddada uu ku taagan yahay waa waddadaas. Haddii marka ay kugu yidhaahdaan kooxduu Farmaajo u bixiyey siyaasiyiinta xanaaqsan, aniguna u aqaan criminal gangs, caalamkana meel kasta ka jooga, dabadhilifyada ah u shaqeeya, dadkaas raba inay naga dhigaan Kurdistaan, haddana marsiinahaya mataqaanaa meesha la dhaho Libiya iyo Suuriya iyo Yeman oo kale, hadhowna raba inay naga dhigaan marka ku xigta Falastiin oo kale oo Etoobiya Kenyana gumaysato, marka u dambaysana lagu badaraba gebigeedaba Soomaaliya Kenya Etoobiya loo kala qaybiyo, deedna la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Faransiiska oo Jabuuti ah.
Haddaba marka shacabka Soomaaliyeedow, adinkaa waxaa laydinka rabaa marka labada mowqif inaad noqotaan mowqifka uu Turkiga gaarsiiyey Erdogan, inaad dalka Turkiga noqotaan, boqorka Khadar uu Khadar gaarsiiyey inaad noqotaan, madaxweynaha Azerbaijan uu 30 sano dhulkiisii xoogga looga haystay Ruushkii Armenia xoogga kula soo noqday asagoo Turki daba taagan yahay, inaad dhulkiina la soo noqotaan, NFD iyo Soomaali Galbeed la soo noqotaan, ay adinkoo Turkiga idin daba taagan yihiin Khadar iyo Maleeshiya, Indunuusiya iyo Bakistan, iyo inaad doorataan inaad noqotaan Yaman, haddana noqotaan Falastiin, haddana noqotaan Kurdistaan. Doorashada adinka idiin taallaa maanta, kaad doorataan ayaad qaadanaysaan. Marka waana laba saf, ama safka Farmaajiya waxaad raacaysaan Erdogan iyo boqorka Khadar iyo khaanka Maleeshiya, waxaa leeyahay Bakistan, madaxweynaha Indunuusiya, madaxweynaha Maleeshiya, safkaa muslimkaad gelaysaan. Ama safka waxaad gelaysaan Masaarida iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Yuhuudda iyo reer galbeedka, oo marka u dambaysaan aad noqonaysaan Kurdistaan. Labadaasaad kala dooranaysaan. Dadka ku gorayo khuuqleeya qalabka warbaahinta iyo Facebooka oo yidhaahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin xun, waa dictator, waddanka meel xun buu ku wadaa, dagaal qabiil buu waddan gelinhayaa, inuu Xamar burburiyuu rabaa, nin wanaag soo wada maaha, madaxweynihii mataqa waqtiisu dhammaaday weeye. Haddaad ereyadaas maqasho, waa ereyada la rabo in laguu gaarsiiyo inaad noqoto Kurdistaanka Ciraaq, Kurdistaanka Turkiga, Kurdistaanka Iiraan, Kurdistaanka Suuriya. Waa dad u shaqaynaya fikirkaas in lagugu dhaqo, lagugu socodsiiyo, lagugu hirgeliyo adiga Soomaaliga. Qofka waxaa lagu qiimeeya mowqifkiisa lagu qiimeeya. Qofka mowqifkiisana waxaa lagu qiimeeya hadalkiisa iyo ficilkiisa. Farmaajo 6dii bilood muxuu sameeyey? Adinkaa iga yaqaan, kuwiina weliba Xamar joogaa iga yaqaan oo Soomaalida. Farmaajo 4 sano iyo 7 bilood muxuu sameeyey? Adinkaa iga yaqaan Soomaalida, weliba kuwiina Xamar joogaa iga yaqaan. Laakiin idaacadaha maxaan ka maqlaa? Waxaan ka maqlaa Farmaajo inuu yimid Agosta Mihigo Xalane, uu yidhi Farmaajo baramisar imow, uu ku yidhi maanaad ii yeeri karta adoo ah ambashator ba anoo baramisar ii yeeri karta, halkan imow, madaxtooyada igu imow, gaari soo qaade. Ereygaasaa laga raacay Farmaajo, waxaana u tegey oo Xalane ugu tegey oo u yeeray sida Farmaajo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa la oran jiray kii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa miyaa lagu yiri wax noocaas. Ambashatorkiiba u yeeray Mahigo oo Afrikaanka Tanzaniyaanka, way u tageen, Farmaajona waa diiday. Marka mowqifka Farmaajo waa kaas wey, qofku mowqifkiisana asaa iska leh. 6 bilood baa marka uu markaa baramisar ahaa, waxaa la isugu tegey Uganda, waa laga qaaday ilan ambashatorkiibuu diiday Tanzania oo waddanka xukumay Soomaaliya oo UN-ka ka wakiilka ah inuu amarkiisa qaatee. Uu soo noqday 4 sano, wuxuu cayriyey kii UN soo dirsadeen buu cayriyey Farmaajo. Farmaajo waa ninka noocaasa wey, mowqifkiisa mowqifka Farmaajoa la yidhahdaa, isagaa iskale, waa wuxuu shaqaystay wey, waa ficilkiisii wey. Dadkii maxaabiistaa Soomaalida xabsida ku jiray buu soo daayay Farmaajo, asagaa iskale, ficilkiisii wey. Hawadii taali Nairobi ayuu Xamar keenay, Farmaajoa iskale, waa shaqadiisii wey. Dacwadii badda ayaa hadda 12-ka in lagu dhawaaqo Somalia loo xukumo yaa la rajeynaya 100% insha Allahu tacaala, Allah noo xukume. Ciidamadii Soomaaliya ayaa saa aragteen u dhisay Farmaajo. Xasan Sheekhna muxuu yidhi? $100 haddaadan qaadanayn indha qarshow. Waa ninkii bilada dahabka haystay 77 oo jaranka ahaa iyo askariga dablaha, $100 ninkaan qaadanayn guriga hooyada ha aado. Xasan Sheekhna taasaan u haynaa, taasuu leeyahay. Haddana muxuuna leeyahay? Farmaajo waa nin xun, anaa ka fiican. Maxaanan u haynaa oo rikoorka noo gashaday inuu leeyahay janankii taliyaha xoogga ahaa indha qarsho ilaa dablaha, ninkaan $100 qaadan guriga hooyada ha aado. Marka ama ninkaasaad dooranaysaan oo raacaysaan oo ah Shaqaalaha dadka raba inay ka dhigaan idinka Soomaalida ah Kurdistan, ama waxaad raacaysaan ninkan ciidankii maxaa lagu yiri $300 ilaa 500 baa calaa askari hadda askari kasta uu qaataa hadda September 2021. Quruxdooda iyo labiskooda iyo tiknidka hadda ay wataanna waa arkaysaan. Haddaad marka ku qanacsan tahay Xasan Sheikh iyo $100 qaado ama guriga hooyada aad aday kuu taalla, waxaad dhaxlaysaana Kurdistaanka inaad noqoto weye afartan waddan loo kala qaybiyey. Haddaad Farmaajo iyo raacdo $500 iyo mataqaanaa tiknikadii dagaalka oon xabadunu karin miinadu karin, oo hadda laygu lahaa idaacadaan ka maqlaya xalay mise habe hore, waxaa keenay Erdogan afar baabuur. Lacagtii oo hadda lasoo daabici rabo, cunaqabatayn tuubta oo mar dhow la qaadi rabo, oo meel fiican u maraysa Farmaajo. Shaqooyinka iyo ficilada Farmaajo iyo mowqifka Farmaajo waa kuwaas. Siyaasiyiinta xanaaqsan kuwa u yaqaan Farmaajo, anuguna criminal gangska anu aqaano. Waxaan ugu bixiyey criminal gangis, kitaabka Qur-aanka ma celinayo, kama istaagahayaan. Waxaan ugu bixiyey criminal gangis waxaan dastuurka lagu sheego anugu aanan aaminsanayn gebigiisaba, oo Nairobi lagu soo sameeyey iyo kii lixdankii la sameeyey oo gaaladu soo qoratay, Talyaaniga iyo nimankan Nairobi ku qorteen. Laakiin Soomaalidu inteeda cilmaniinta ay ku qanacsan tahay ma ogolo oo kuma istaagayaan. Haddii geed la fadhiisto oo xeer Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed fadhiistaan, ama kuwan loo yaqaano odayaashan dhaqanka, ugaasyada iyo malaaqyada iyo wabarka iyo mataqa waxaa loo yaqaano iyo iimaanka iyo boqorada, kuma istaagayaan. Sababtu waa dad caamiliina oo shaqaala ah oo daba dhilifyaan weye, oo dad iyo dowlado jawaasiis ay qorteen oo mushaar siiyaan weye, oo la yidhaahdo dalkaaga burburi, diintaada burburi, dadkaaga burburi, xoogaagan shilimaadkaana qaado. Waxaa noocaasa marka haddaad raacdaan oo daba gashaan, waxaad dhaxlaysaan Kurdistaan. Xaalka Kurdistaan ku sugan tahay 2021, dhowr boqol sano oo lasoo dhaafay ay ku sugnayd ayaad adinkuna qaadanaysaan, adinka Soomaalida. Haddaad Farmaajo raacdaanna waxay noqonaysaan Turki meeshuu heerku marayo iyo Khadar ayaad gaari doontaan. Halka qof mowqifkiisa in lagu bedeli karo waddan dhanna waxaa daliil, dhowr jeer baan idiin sheegay eraygaas. Erdogan iyo Turkiga baa daliil kugu filan, Putin iyo Ruushkaa daliil kugu filan, Shinbinka mataqaan China baa daliil kugu filan, madaxweynihii Maleeshiya wax badan xukumi jiray ayaa daliil kugu filan. Qofku hadduu Ilaahna ku kalsoon yahay, mowqifna uu leeyahay, ama hadduu rabo sida China Ruushka uusan Ilahba aqoonine, asagoo shaqadiisa iyo mataqaan hawlihiisa iyo waddankiisa inuu wax u qabto uu aaminsan yahay, waxaa weeye waa qof waxun wanaag ah dadkiisa gaarsiin kara. Farmaajo wuxuu suunka u xirtay, wuxuu guntiga dhiisha isaga dhigay, wuxuu kabaha u gashaday inuu dalkan ka difaaco cadowgiisa, meesha uu taagan yahana ka qaado, meel fiican oo horumar leh dhan walba u gaarsiiyo. Qofkii marka Soomaaliya rajo ka qaba inay noqoto dal xor ah, inay noqoto dal shidaalkeeda la soo baxa, inay noqoto dal cadaalad ka hirgasho, inay noqoto qaran jira, inay noqoto horumar iyo barwaaqo iyo baraaro dal gaar ah, mowqifka hadda uu ku socdo Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, oo ay ka mid yihiin Mahdi Maxamed Guleed Khadar, baramister ku-xigeenka, Abukar Baale ninka UN-ka fadhiya oo xalay laga qodbeynayey, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, dadka noocaasa oo Nabad iyo Nolol ah, mowqifyadooda iyo fikirkooda ah dalkan inay dal ka dhigaan qaran ah oo jira oo qiimo leh, fikirkooda raaca adinka shacabka Soomaaliyeed haddaad khayr iyo wanaag rabtaan wey. Haddaad dulinimo iyo darxumo iyo addoonsi rabtaan ood Kurdistaan ku dambaysaan meeshay taagantaana, waxaad raacdaan kuwaas arrintaas idinla raba, shaqaalaha ay ka dhigteen oo safaaradooda hadda u dhumanahaya, Xalnana habeen walba u dhunta, telefoonkana Xalnana looga soo diro, mar walba la wada hadlaan dhahan Xalna aan aadno, ree Xalna dadka fadhiya ha noo garqaadeen, international community ha noo garqaadeen. Kuwaas raaca oo dabagala. Marka waxaad ka heshaanna aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxba hayga siinina. Qofku waa mowqifkiisa wey.
Markuu xalay ka hadlayay United Nationka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa caalamku og yahay in adduunyadao dhan ku tartamaya Soomaaliya, oo uu shalay madaxweynaha safiirka Indonesia iyo Nigeria uu qaabilay, ka horna safiirka mataqaan Sweden uu qaabilay, ka horna safiirka Yurub uu qaabilay, ay adduunka dhan ku tartamayaan. Halkaas iftiin iyo mataqaanaa ay ka soo muuqato wanaag uu ka soo iftiimayo Soomaaliya oo caalamku indheheed usoo jeedaan ayaa xalay ka muuqatay United Nationka. Dad baa raba marka dabkaas iyo iftiinkaas inay baktiyaan. Laakiin Soomaaliya waxay taagan tahay diindiinkii muxuu yidhi loo tashaday, ilaah baan leeyahay, soo ilaah ima abuuran. Soomaaliya ilaaheed bay leedahay, asagaa awalba intaan awal la abuurtay, haddana waardiye ka haysta, haddana meel fiican inuu mataqaanaa ku dambaysiiyo raba. Saasaa Ilaahay ka baryayna oo ka rajaynayna. Marka Farmaajo waa mowqifyadiisa, magaciisu waa Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, laakiin ninka mowqifkiisa astaan caran, astaan qaran uu ku noqday waa ficilkiisa iyo mowqifkiisa uu taagan yahay. Soomaaliya anigaa iska leh, anaa madaxweyne ka ah, anaa aqaan wixii khayr ugu jiro, wax alla waxa sharta doonaya oo ajaanibta waddankan ma lihidin, ajaanib baa ka tihiin, waxaad wadaan waa shar, igala taga. Wixii kaloo international communityga khayr qaba soo dhowaada, adinkoo marti sharaf la ah, laakiin waddankan anugu aan iska leeyahay, madaxweyne ka ahay, adinka wixii wada shaqayn unbaa naga dhaxaynaysa, wixii maslaxado la isweydaarsanayo oo anigii waddankayga khayr ugu jirto ayaan isweydaarsanaynaa, adinkana wixii khayr aad nooga baahantihiin waa idin siinaynaa, waxaa shar wadaanna idinka yeeli mayno, annagana shar xaggiina inaan soo gaarsiino marnoo diyaar uma nihin. Qur-aankii baan ku noqonaynaa marka, markaan qur-aanka dhammeeyana warka waan isaga bixin. Qaala tacaala: Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Nebi Yuusuf weye, markii laga soo daayay xabsigii wey, markuu boqorkii gabdhihii isugu yeeray wey, markuu yidhi ninkan Nebi Yuusuf ka warrama, ooy dhaheen ninkan xumaan kuma ogin. Kadib yaa hadlay? Gabadhii tiri wuu ikufsaday oo soo korisay. Maxay tiri? Anaa khaldanaa, run buuna sheegay. Qofkii waagii macsida iyo sinada weydiistay anuu ahaa, 7 sanaa maskiinka aan la xiray, run buuna sheegay, anna waagii been baan sheegay. Intaa markii laysdaba dhigay ayuu wuxuu yidhi: daalika liyaclama annii lam akhunhu bilqeyb. Aniga waxaan ugu talagalay arrintan oon u diiday islaanta inaan ka sinaysto, ninkii isoo koriyey oo maqan inaan gurigiisa khiyaamo ayaan diidayey. Ilaahayna khaa'iniinta dhagartooda Ilaahay ma hanuuniyo, ma guulaysiiyo weeye aayadda macnaheedu. Haddaba waxaan ka wadaa Soomaaliyeed, Farmaajo khaa'in maaha, Farmaajo nin khaa'in ah ma ahan oo Soomaalida xaafiiska iyo qalinka ku khiyaama ma aha. Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: wamaa ubari'u nafsii ina anafsa laamaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Nebi Yuusuf baa hadalkii sii wato, wuxuu yidhi: anugu naftayda ma beriyeelayo, naftu sideedaba xumaan bay fartaa, naftu waa mid xumaan farid badan, ilaa maa raxima rabbi, nafta Ilahay u naxariista maahane. Oo naftaadu mar walba balaayo iyo baas inay kugu hogaamisa rabto, qoortii luqunta kuu geliso, inaad yac iska dhahdo iska celisa maahane. Ilaahana alla dembi dhaafo badan wey, dembi dhaafidiisu badan tahay. Maxaa ku xiga markaas? Qaala tacaala: وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: boqorow, aniga ii dhib, maadaama ay nagu soo fool leedahay abaar xooggan in muddaana soconayso, aniga ii dhib maamulka. Waxaadna iigu dhiibaysaa Anuu nin aaminahanoo tuug miihi, waa kow. Haddana waan aqaan maamulkan si abaartan looga hortago, waan garanahayaa. Haddaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adinka Soomaalida ah waxaad ogtihiin hadda waddanka 4 sano iyo 7 bilood buu madaxweyne ka yahay, ama dhowr biloodba, 6 biloodna prime minister buu ahaa. Intaas miyaysa idiin caddayn ninka inuusa tuug ahayn? Miyaysa idiin caddayn inuu maamulka yaqaan oo xafiis si looga shaqeeyo oo madaxweyne xafiis maamulaya 24 saac oo kasta shaqada miiska loo saaro nin yaqaana oo fulin kara oo weliba shaqo fiican ka soo saari kara inuu yahay? Miyaysa idiin caddayn? Intaa idiin sheegay oo hadda idiin soo sheegay, idinkaga soo taariiqeeyey, adinkuna iga badisaan, miyaan wax fiican ahayn? Miyaan khayr iyo wanaag iyo horumar ahayn? Maxaa ku xiga? Qur-aankaan ku soconaynaa. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawaw minha xaysu yashaa, nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wakadalika makana liyuusuf fi lardi baa Ilaah yiri. Adduunkii baa gacanta u gelinay ninkii Yuusufa baa Ilaah yiri, Nebi Yuusuf. Yatabawow minhaa xaysu yashaa, meeshuu rabuu degaya, waddankiiba la wareegba, isagaaba boqorkiiba kasii xoog batay. Ileen aaminnimo iyo aqoon buu wax ku maamulaya. Wakadalika makana liyuusufa fi lardi yatabawa minha xaysu yashaa, nusiibu biraxmatina man nashaa. Ilahay wuxuu yihi raxmaddayda ciddaan rabaan anugu siiya. Oo Ilaahay qofkuu abuurtay isagaa abuurtay, markuu abuurayay ciduu kala tashaday ma leh, isagaa jago u dhiibtay, ciduu kala tashaday ma leh, leeyahay ma laha. Marka waxaad ogaataa wax kasta oo khayr iyo wanaag ah Ilaahay baa qofka abuurtay, isagaana siiya. Sidaa Nebi Yuusufba nebi looga dhigay, xukunkii Masar gacanta loogu geliyey. Nusiib raxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Dadka wanaagga fala, wixii wanaaga oo ay sameeyaan oo khayr ah oo Rabbi raalli ka yahay, rasuulkan uu ka arkay iyo saxaabadii, qofkii sameeyo wanaag ah, Ilaahay wuxuu yidhi wanaaggiisaas kama dayacaye, ajarkiisa aakhara waa ku sin, adduunkana waan ku ogahay oo waan kula socdaa. Oo hadduu rabo Ilahay adduunka ku abaalmarin bu qofkaas, oo adduun iyo aakharaba uu ku abaalmarin, hadduu rabana aakharo ula suginba. Maxaa ku xiga markaas? Qaala tacaala: wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu, wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwii hadda wanaagga falay oo lagu yiri Ilaahay wanaaggooda mataqaana kama dayacayo, ayaa la yidhi aakharo waxa u jira ayaa ka weynan badan haddii iimaan yo taqwo laga helo wey. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Wajaaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu caleyh facarafahum. Wajaaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu caleyh facarafahum wahum lahu munkiruun. Nebi Yuusuf oo meeshii boqorka ah, aaminna ah, cilmina leh, macal boqorkii ka haybaysanayo oo laga dambeeyo, ayaa welis oo safara yimaadeen. Oo maxay yihiin? Waa 10 isku hooyaho, tobankuba isaga ka wen yihiin wey. Waa nimankii godka ku riday wey. Ilmo yar buu ahaa markii godka ku tuuran, ayagu niman waaweyn markaa wuu gartay, ayaguna way garan waayeen. Qaala tacaala: walamaa jahazahum bijaazim qaala atuunii biakhin lakum. Walamaa jahazahum bijaazim qaala atuunii biakhin lakum min abikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Markuu siiyey waxay rabeen Oo ay ka rabeen raashin meesha ay ka rabeen, way soo gaajoodeen, abaar baa dhacday, soo maha? Ila ninkan meeshaba waxa loogu dhiibay abaarta inuu maamulo, soo maha? Masar bay usoo doonteen, marka bay raashin usoo doonteen, ayagoo xaggii Shaam bay ka soo safreen. Masar baa raashin loogu sheegay iyo nin boqoraho dadka wax siinayo. Markuu wuxoodii siiyey ayuu muxuu ku yidhi? Qaala tacaala: Qaala atuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Walama jahazahum bijahzihim qaala atuunii biakhin lakum min abiikum. Walama jahazahum bijahzihim qaala atuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa inaa lafaaciluun. Waxay dhaheen wiilka aabbihiisaan soo weydiinaynaa. Wiilka aabbaa haysta, oday waayeela oo indhala baa haystee, asagaan kuu soo weydiinayna inuu nagu soo daro. Wuxuu ku yidhi wiilka ii keena, markaad ii keentaan asagana riti raashina ayaan siinhayaa. Marka hadda 10 raashina soo idima siin, asaga ku darsada 11 riti baa idin raray, wiilka ii keena. Waxay dhaheen wiilka aabbihiisaan soo weydiinaynaa. Qaala tacaala: وقال لفتيان اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Wiilashii shaqaalaha ahaa oo raashinka u beegahayey ayuu mid ka mid wuxuu ku yidhi lacagtii laga qaaday ilmo Yacquub 10kan oo raashinka loo gatay waxaad u dhexgelisaa alaabtooda, u dhexgeliya lacagtooda, si hadhow markay gurigoodii aabbahood u tagaan oo alaabta furanayaan ay u arkaan lacagtii inaan u soo celinay. Arrintaas waxay ku hogaaminaysaa inay yimaadaan oo soo noqdaanoo mar kale ay lacagtoodan hadda aan siiyey laftigeedaba ay yidhaahdeen ninkii boqorkaa mar kale wax kaga soo gato, waaba ka lacagtu idiin soo celiyey, waa nin fiicane. Wuxuu rabaa say ku yimaadaan buu rabaa, wuu dabin buu u dhigahayaa, say ku yimaadaan wiilkiina ku keenaan buu rabaa, wuu hunguri gelinahayaa. Ayaguna ma oga inuu ninkan walaalkood yahay, asna wuu og yahay inuu walaalkood yahay, 10kan walaalood yihiin, odaga indhaha loo sheegay aabihii inuu yahay, wiilka yarna inuu walaalkii wuu og yahay ninkan. Laakiin taajku ku keenuu rabaa nimankan kusoo noqdaan oo wiilkii ugu keenaan. Qaala tacaala: Falama rajacuu ilaa abihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macanaa akhaana naktal waina lahu ma. Falama rajacuu ilaa abihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macanaa akhaana naktal waina lahu laxaafiduun. Aabbe waxay dhaheen aabbow wiilka yarkaa nagu dar, waa soo beeganaynaa, riti kalaa nala soo siinahayo, walaalkanana waa xafidaynaayo, sidii Nebi Yuusuf kaa dhumi mayna, waa kuu soo celinaynaa, annagoo ku wadnaan kuu keeninaa wiilkii iyo riti buuxa iyo 10kanagaa riti. Nebi Yuusuf waa xanaaqay oo ushiisi soo qaatay. Arag marka daabkiisii buu soo qaatay. Qaala tacaala: Qaala hal aamanukum qaala hal aamanukum qaala hal aamanukum qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhii min qablu fallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Wuxuu yidhi ma wiilkaygaa idinku aaminaa intaad hadda ka hor Yuusuf iga dhumiseen sidaa Nebi Yuusuf idinkugu aaminay miyaa idinkugu aaminayo? Waxaad ii imaanaysaan hadhow adinkoo gacmo marano, wiilkii aabba waan kaa dhuminayo, yey baa cuntay inaad dhahdaan oo been ii sheegtaan baad rabtaan. Agtayda ka dhaqaaqa, wiilna idin siin maayo, taga. Alaabtoodiiba iska furteen. Markay odaga u imaanayaan alaabtii maysan furin, ratiyaashoodii awrtiibay furteen. Ayagoo inta awrtii furay lacagtoodii oo loo soo celiyey indhaha ku dhuftay, odagii mar dambe weerar ku soo qaaday. Arag marka. Qaala tacaala: Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana ma nabgii haadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin dalika kaylun yasiir. Waxay dhaheen aabbow waaba tanba lacagtan inuu noo soo celiyey ninkaa boqorkaa, nin fiican wey, Waaba lacagtii aan alaabta ku gadanay wuxuu noo dhexgeliyey awrtanada, waa tanaaba. Maxaan marka aabbow kaa khiyaamaynaa? Maxaan wiilkaaga dhuminaynaa? Nin fiican baa meeshii Masar boqor ka noqday. Wiilka nagu dar aabbow, lacagtana inoo soo celiyana 11 riti baan kuugu soo gadanaa mar kale, wiilkana waan kuu keenaynaa. Aayadaha Qur-aanka halkaasaan ku joojinaynaa. Qisadu halkaasay kasii soconaysaa ilaa marka dambe Yacquub iyo xaajiyadii uu qabay iyo carruurtii wixii o dhanba ay Masar ay yimaadeen, Nebi Yuusuf u yimaadeen. Halkaasna arrintii ay kusoo dhammaatay Nebi Yuusuf iyo waliis iyo reerkoodii. Waxaan kala jeedaa aayadahaas idin akhriyey, daalika liman yaclama laga bilaabo ilaa iyo walama fataxuu mataacahum. Waxaan kala jeedaa shacabkan Soomaaliyeed oo daalan oo 30 sano gaalo iyo Carab munaafiqiin ah iyo kuwo Soomaaliya caadaqaatayaal ah oo qaarna gaaloobeen, diinta ka baxeen, qaarna munaafiqiin yihiin, waxay cunaan iyo hungurigooda maaha aakhira iyo adduun aan dan kala lahayn, aan diin dan ka lahayn, dal dad ka lahayn, aan sharaf dan ka lahayn. Waxay biiciyaan iyo waxay gataan iyo dollar Maraykan keliya ay kaga dhammaatay, aakharana jahanamo u diyaar garoobay. Ayuu ninkan wuxuu rabaa sidaa Nebi Yuusuf dad abaar ku habsatay oo la rabo in la maamulo sida Masar oo kale inuu Soomaali u maamulo ninkan oo abaarta ku habsatay iyo colaadda ku habsatay iyo cadowga ay u gacan galeen iyo fakhriga iyo cudurrada iyo addoonsiga iyo laynta iyo qixidda iyo isku dirka, inuu waxaasoo dhan ka hor istaaguu rabaa intii dadaalkiisa iyo tabartiisa intay dhan tahay. Bangiga maxaa la tegey maalin dhoweyd? Lacag 2018-kii laga qabtay Imaaraadka maray rabeen inay lacagta Soomaalida gudaha Xamar u qaybiyaan oo Xamar lagu diriro, dowladda la rido, 9.6 milyan, 9,600,000 oo dollar oo markaas inta airbortka laga qabtay qasadii lagu riday ayaa ku jirta. Prime Minister Roble ayaa weydiiyey in lacagta la tiriyo Wasiir Bayle. Hadduu Farmaajo marka tuug yahay oo nin khaa'ina yahay oo markay hadda kuwan ka goroyo khuuqlaynaya qalabka warbaahinta iyo mass media, ama brofesor ha sheegteen ama siyaasiyiin caraysan ha sheegteen ama kuwan criminal gangiska oo mataqaana Aljasiira ku xaraysan ha noqdeen ama kuwa u sacabiya ha noqdeen, hadduu Farmaajo saa dadweynaha u sheegtaan inuu nin xunoo tuuga yahay, maxaa lacagtaas 2018-kii meesha la dhigay, maxay saacaddan meesha u taallaa? Sow caddayn maaha qof walboo Soomaaliya indhihiisa uu ku arkaya maaha inaan Farmaajo tuug ahayn? Musuq maasuqa waxaa u xiran nin reer Guuleed Faaraxa. Farmaajo waa Diini Faarax wey, waa nimay lix oday toddobada kala tirsadaan oo lacag lagu helay corruption, asagu ama ha qirto ama ha inkire ama ha lama sabito oo lacag ba yuusan qaadanina. Nin madax sare ka ah wasaaradda caafimaadka oo reer Guuleed Faaraxa, Farmaajona waa Diini Faarax. Anuu magaciisa ma hele, waa xiran yahay, waa xiran yahay, maxbuus weeye. Hadduu Farmaajo qabiilsay, muxuu oran waaya ninkaan Guuleed Faarax ana Diini Faarax baan hala ii daayo ama lacagta uga bixin waayo? Taa macnaheedu waxa weeye Farmaajo qabyaalista maaha wey. Qof kasta oo dembi ka gala waddankana dadweynuhu waa u siman yihiin, ama Guuleed Faarax ha ahaado ama Diini ha ahaado ama qofku kale ha ahaade. Taasna waxay kuu caddaynaysaa inuu Farmaajo u qabyaalista ahayn. Bal annaga Mareexaanka qaar baa waxay ugu tagaan inuu Habar Gidir yahay, qaar baa Abgaal u sheegta, qaar baa Mursoo u sheegta, waana Mareexaan oo reer Diina hadda ogow. Qaar baa xataa reer Dalal oo jifadiisa ay waxay ku maraan niyow anagu waxaan nahay nimanka la yidhaahdo magacooda muxuu ahaa, Leelkasa iyo waxaan nahay iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baan nahay iyo Dhulbahantaan nahay iyo Cali Salyaan baan nahay bay iskugu sheegaan. Oo waxay ka cararayaan hadday reer Dalal iyo reer Diin iyo Mareexaan sheegtaan inuu cayriyo xafiiska iga bax dhaho. Farmaajo waa ninka noocaasa wey xagga qabyaaladda. Waa nin madaxweyne maadaama Soomaaliya u yahay aan ogolaynba haba yaraatee in lagu ogaado ama lagu tuhmo ama xataa lagu arko lagu musawiro wax qabyaalad la yiraahdo.
Dadka marka shacabka oo maatada ah oo xeryaha qaxootiga Xamar ku jira, kuwa shaqa la'aanta ah, kuwa waxbarasho iskuul la'aanta ah, kuwa jaamacad la'aanta ah, kuwa shaqa la'aanta ah, kuwa dhaawac ah oo isbitaal lagu daaweeya la, waxaas oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed ugu yaraan la dhihi karo waa 85% ama 80 ayaa waxay la mid yihiin. Qaala tacaala: walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayna. Sow Nebi Yuusuf uma celin waliis xoole ay kala gateen wixii ritiyaasha ay ku rarteen oo raashin aha. Farmaajo wuxuu rabaa canshuurta uu ka qaado Soomaalida, dadka dadweynaha canshuurta laga qaado oo lagu ururiyo wasaaradda maaliyadda. Wuxuu rabaa inaan asna una cunin, wasiirka maaliyadda Baylan una cunin, kan bangiga dhex maamulaan uusan cunin, ay dadweynaha wax loogu qabto, isbitaallo, masaajidyo, jaamacado, iskuullo, maxaan ku rahdaa, wax dalkan iyo dadkan ku taray in loogu qabto, canshuurtooda dib loogu celiyo raba. Laakiin canshuurtooda jaabka inuu ku shubto Farmaajo ma rabo. Wiilka yarkaa muxuu leeyahay Nebi Yuusuf hal ii keeno? Wuxuu og yahay inay dulmaan nimankan, ile laftigiisayba dulmeenoo god ku rideen. Shacabka Soomaaliya sida wiilka uu kala soo tegey Nebi Yusuf walaalihii oo keensaday xeeladda, oo markii dambe wiilku way soo kaxeeyeen, wuuna kala haray. Markii dambe ayuu wiilkii wadan buu diray, kii ugu weynaa unbaa ku haray. Ayuu wuxuu rabaa kuwan siyaasiyiinta caraysan, aniguna criminal gangs ku aqaano, qolada cadowga oo Soomaaliya raba inay ka dhigaan Kurdistaan u kala qaybiyaanna, ayuu wuxuu rabaa oo shacabka u gacan galay inuu gacantooda ka bixiyo, sidii wiilkaa yarka ah uu Nebi Yusuf uu gacantooda kala soo baxay walaalihii ka weyn oo isku hooyada ay ishaynee, hooyo maadaama hooyo kale ay yihiin, isaga Nebi Yusuf intaa ku xumaynaya. Marka shacabkiiba waxaa isku haysta siyaasiyiin tuuga ah oo dabadhilifyo ah oo khaa'iniin ah oo Rabbi ka furtay oo rasuul ka xiriir furtay, iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ragga la hogaamiya oo intaa idiin sheegaya inta kaleba oo faraha badanba ah ayaa shacabkii isku haysta. Qolada Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaamiyo wanaag iyo khayr iyo mataqaan horumar iyo dadkan xaqooda inay helaan, canshuurtooda dib loogu soo celiyo, wax loo qabto, gumaysiga laga saaro ayay rabaan. Kuwan waxay rabaan inay gumaysiga ay waddanka keenaan, waddankana Kurdistaan u noqdo, khayraadka ku jira badda iyo birigana ay qaataan nimankan xoogga weyn oo reer galbeedka ah iyo nimankan Carabta ah iyo Kenya iyo wixii la halmaala, ayagana guri xun oo mudul iyo cariisha oo ay ka dhistaan meelahan qurbaha iyo midoo meelahan ka dhistaan Soomaaliya. Intaasay diintii iyo dalkii dadka u burburinayaan, intaasay u garo quuqlaynayaan oo cawiya habeen looga harsan la'yahay oo looga hoyan la'yahay oo looga fariisan la'yahay. Oo intuu ka soo hadlay New York iyo London iyo Washington iyo Paris iyo mataqaanaa Roma iyo Berlin bu wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa nin xun, Professor Hebel baan ahay, Doctor Hebel baan ahay, Farmaajo waddanka god dheer buu ku wadaa, waxaa fiican ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa fiican, waxaa fiican Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fiican, waxaa fiican Xasan Cali Khayraa fiican, nimankaas waddanka ha loo dhiib. Haddaad adinka shacabka Soomaaliya kala garan la'dihiin Farmaajo iyo Erdogan iyo boqorka Qatar iyo Khan iyo madaxweynaha Indonesia iyo madaxweynaha mataqaan Malaysia, meesha ay wadamadooda u wadaan iyo waxay ahaan jireen iyo waxay ka soo saareen oo aad daba gashaan kuwa ku xaraysan jasiira iyo waxa idaacadaha ayaa ka taageera ood garanaysaan iga badisaan oo qurbaha ila jooga, adinka Xamar idila jooga, gobollada Soomaaliya kala jooga. Haddii adinkaa waxaad dalbateen inaad noqotaan Kurdistaan, waxaad marka ka heshaan Kurdistaan adinka idiin taalla. Warka waa isaga baxayaa shacabka Soomaaliyeed. Aayadahan caawa suuratu Yuusuf ku jira Nebi Yusuf waxaa idinkugu soo qaaday oo idinkugu soo dooray oo aan kala jeedaa waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed oo 30 sano cadow iyo nacab u gacan galay oo Farmaajiyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ay rabaan inay cadowgaas gacantooda ka bixiyaan, inaad saas u garataan oo aad dadkaas raacdaan oo wanaaggaas iyo khayrka ay ka shaqaynayaan ku taakulaysaan, inaad noqotaan dad la gumaysto, dalkiisana hadda uu yahay Yaman Libiya iyo Suuriya, hadhowna laga dhigahayo Falastiin sida loo gumaysto, Yuhuudda u gumaysato oo Etoobiya Kenya gumaystaan. Marka u dambaysana Kurdistaan aan dalba lahayn Etoobiya Kenya ay qaataan iyo Faransiis inaad noqotaan. Qaala tacaala: Narfacu darajaati man nashaa wafawqa kula dii cilmin caliim. Narfacu darajaati man nashaa, narfacu darajaati man nashaa, narfacu darajaati man nashaa wafawqa kulli dii cilmin caliim, wafawqa kulli dii cilmin caliim, wafawqa kulli dii cilmin caliim. Narfacu darajaati man nashaa. Ilah wuxuu yidhi qofkaa rabno ayaan darajadiisa kor u qaadnaa, qofkaa rabno ayaan kor ka dhignaaba Ilaah yidhi. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmilana mid kalaa ka sarreeyo, inta cilmi leh Ilaah baa ugu sarreeya. Bini aadamka Ilahay markuu hadlayana wuxuu yidhi: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilahay bini aadamka wuxuu yidhi cilmi waxaaba idinka siiyey wax aada u yar. Marka aqoon Ilaahay bay ku dhammaataa. Laakiin Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol sida dowlad loo maamulo waxay ka yaqaanaan tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga ka horreeyey. Shacabka Soomaaliyeed, warkayga caawa oo ciwaankiisu ahaa Soomaaliya iyo adduunka Sebtembar 2021, see adduunku u arkaa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo see shacabka Soomaliyeed u arkaa? Astaan qaran inuu yahay ayaan u aragnaa. Wuxuuna ku gaaray mowqifkiisa qof ahaaneed iyo siduu u go'aan qaato iyo siduu u dhaqmo iyo camalkiisa oo hadalkiisa iyo ficilkiisa oo la isku daray ah. Waxaanu leenahay markaa mar kalena soo noqo, waddankana Ilaahay ha kula garab galo, meel khayr leh oo fiican gaarsii, ninkaa fiican ama kula midana hadhow inuu kaala wareegan Ilaahay ka baryaynaa. Shacabka Soomaaliyeed.